Xogeyaha arrimaha gudaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee xusbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay in kuraasta golayaasha deegaanka dalka ay sharci darro ku fadhiyaan mudanayaasha golayaasha deegaanku dalku, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inay sharci darro tahay ay maanta ku fadhiyaan kuraasta dalka iyagoo muddaxiloodkoodu dhammaaday. Wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inaanay wax xidhiidha la samaynin golayaasha deegaanka dalka.
29-kii bisha waxaa ku ekaa muddaxuleedkii golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo doorasho ee dalka. Waxa khayru sharci ah saaka xafiisyada inay fadhiyaan, sida uu sheegayo sharciga dalka u yaalla, in ay khayro sharci maanta yihiin. Madaxweynaha oo ku ololeynayay sharcigaa sarraynaya waxay ku tusinaysaa inaanay shantii madaxweyne ee hore dhicin in kuraasi, iyagoo runtii qaar horeba bannaanaa oo aan iyagana sheegi doono, oo ay ahayd in la magacaabo kuraasidii golayaasha degaanka laga bilaabo maanta wax sharciya oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto, meel kastaba ha noqoto. Dhammaan 23-ka degmo doorasho iyo kuwa wasiirku magacaabo ee degmooyinka dhiida aba dhammaan waxay ku fadhiyaan khayru sharci. Madaxweyne, may dhicin shantii madaxweyne ee hore dalku inuu galo fowdada caynkaasa. Waxaa khayru sharci ah warqad kasta oo ay maanta saxeexaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen degmo iyo xoghaye. Wax kasta oo saaka dowladda hoose ka soo baxaa waa xaaraan baanu leenahay, kumana taalla sharciga.
Geesta kale, wuxuuna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka dhabeeyo go'aankiisii ahaa sarreynta sharciga ee uu shacabka u ballanqaaday xilliguu ku jiray ololaha. Wuxuuna sheegay in golayaasha deegaanku dalku ay sharci darro ku fadhiyaan, madaxweynahana looga baahan yahay inuu kala diro oo uu sharciga waafajiyo. Waa kan hadaladii xogayaha.
Sidaynu wada ognahay, madaxweynuhu wuxuu ku ololeynayey xilligii doorashadiisa lagu jiray ama xusbiga Kulmiyaba wuxuu labadii jeerba ku ololeynayey in sharcigu sarraynayo. Maanta waxaan caddaynayaa, anoo ku hadlayaa afka xusbiga mucaaridka ah ee UCID, inuu xukuumadda maanta ee ka soo jeeda xusbiga Kulmiye inuu sharcigii hooseeyo oo uu dhulka galay. Madaxweyne, mar labaad ayaan ku celinaynaa yididiilada dadka ku jirta iyo ummadda reer Somaliland ee dalkooda u hanka weyn leh in xukuumaddaadu ay ku soo noqoto sharciga dalka.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, sawir qaada sir Cabdirashiid Daahir Faaye, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.